أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا، واجعله حجة لنا لا علينا. اللهم اجعلنا عند ختمه من الفائزين، ولما أوجب وألزم غير جاحدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين. لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين. وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث، وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين. فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به، فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا يتقون. قال رب إني أخاف أن يكذبون ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون. قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون. فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين أن أرسل معنا بني إسرائيل، أن أرسل معنا بني إسرائيل. قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين. قال فعلتها إذا وأنا من الضالين. ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين. وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل.
قال فرعون: وما رب العالمين؟ قال: رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. قال لمن حوله: ألا تستمعون؟ قال: ربكم ورب آبائكم الأولين. قال: إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. قال: رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. قال: لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. قال: أولو جئتك بشيء مبين؟ قال: فأت به إن كنت من الصادقين. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. قال للملأ حوله: إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون؟ قالوا: أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم. فجمع السحرة لميقات يوم معلوم. وقيل للناس هل أنتم مجتمعون.
صدق الله العظيم. Darsigeenu waa bilowga Suuratu Shucaraa, iyadoo habeenkii u dambeeyey aynu soo dhammaystiranay Suuratu Lfurqaan. Suuratu Shucaraa, maadaama oo aynu mar walba juska intaynu xagga sare ka soo bilowno ayaynu hoos u soconnaa. Furqaan baynu dhammaystirnay, Shucaraa ayaa inoo hadhay. Suuratu Shucaraa waa aayadda, waa suuradda 26aad marka xagga sare laga soo tiriyo Qur-aanka, waana suuratu makiya, aayaadkeeguna waa 227 aayadood weeye. Waxay suuraddani ka waramaysaa mawaadiicda badanaa suwarka makigu ay ka waramaan, hadday tahay Ilaahay keliyeyntiisa, fariinta Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sidaa ay xaq u tahay, bacdiga iyo nushuurka, Ilaahay in la hortegi doono berritoo leh si uu khalqiga u xisaabiyo. Waa mawaadiicda suuraddu ay ka waramayso. Waxay warkeyga ku bilaabaysaa ka warramid ay ka waranto Qur-aanka Ilaahay uu Nebiga kusoo dejiyey sala Allahu caleyh wasalam. Waxaa haddana ay ka warrami doontaa ambiyadii Ilaahay dirsaday qisaskooga qeyb ka mid ay ka warrami doontaa, iyadoo weliba uga warramaysa si waxoogaa faahfaahsan oo sidii aynu hore usoo marnay ka yar badan. Waxaa si gaara ay uga warrami doontaa qisatu Nabiyillaahi Ibraahim calayhi salaam iyo mowqifkii uu ka istaagay aabbihii iyo tolkii oo ahaa dad caabuda asnaamta Ilaahay sokadii subxaanahu wa tacaala. Waxa ay warkeyga ku gebagabayn doontaa suuraddu radin la radinayo ama loo jawaabayo been abuuradkii mushrikiintu ay ku been abuurteen Nebiga Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam iyo sheegashaday sheegteen inuu Qur-aanku yahay wax uu shaytaan soo dejiyey. Bilowgiina Qur-aan baa suuradda lagaga warramayaa, dhammaadkana Qur-aankii ayuunbaa lagaga warramayaa.
Suuraddan waxaa lagu magacaabay Suuratu Shucaraa, maxaa yeelay Ilaahay baa warka dadka gabayaaga ah suuradda aakhirkeega kaga waramay, oo waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: waashucaraau yatabicuhum alghaawuun. Marka dadkaasi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka waramay, sheegayna inay yihiin dad shayaadiin ee markaa u adeega, cidda la dhacsan ama u riyaaqdina ay tahay kuwo markaa lunsanun, ayaynu arki doonaa aakhirka suuradda Ilaahaynu kaga waramayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magaca Ilaahay ayaynu tafsiirka suuraddan ku bilaabaynaa, inagoo magaca Ilaahay kaashanaynaa. Allaha Arraxmaani, naxariista guud oo gaal iyo muslimba gaadhay Allaha naxariista, Allaha Arraxiimi, naxariista gaar ee mu'miniinta uu si gaara ugu naxariisanaya Ilaaha naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: Taasiimiim. Marka waxa ay tilmaam u tahay icjaaska Qur-aanka, laakiin macnaha taasiimiim Ilaahay unbaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Waxaynu inagu macnayn karayna ma aha, sidaasunbaa lagu dhaafay weligeedba. Taasiimiim, rumuusta iyo xuruuftaasi Ilaahay baa macnaha ku duugan garanaya, laakiin waxaa mar walba aynu aragnaa suwarka xuruufta muqatacada ku bilaabmay oo 29-a badanaa waxaa laga waramaa Qur-aanka. Marka suuradda xuruufta lagu bilaabo, waxaa ka dambeeya waa Qur-aanka ka sheekeyntiisa. Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa, alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiih, alif laam ra kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat, somaratid, qaaf walqur'aan almajiid, saad walqur'aani di dikr, Yaasiin walqur'aani alxakiim. Marka waxaad arkaysaa in loola dan leeyahay in la tusiyo icjaaska Qur-aanka, wa ana alqur'aana mu'alafun min hadihi alxuruuf. Qur-aankuna wuxuu ka kooban yahay xuruufta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa macnaha ku duuganna garanaya si gaara, Ilahay baa u garanaya. Marka waxaan leenahay taasiimiim, Allahu aclamu bimuraadihi, Ilaahay baa garanaya wuxuu uga jeeday. Tilka ay haadihi tani aayaatulkitaabi, suuraddani aayaatulkitaabi, kitaabka aayaadkiisay ka mid tahay, kitaabka almubiini ee cad, alwaadix albayin, kitaabka cad ee Ilaahay wax walba ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala, aayaadkiisay ka mid tahay wey. Tilka tani aayaatulkitaabi, kitaabka aayaadkiisa weeyi, kitaabka almubiini ay alwaadixi aljaliy, ee cad ee wax walba caddaynaya. Lacallaka baaqicun nafsaka. Markaasaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka waramay nebiga sala allahu calayh wasalam sidii uu ugu dadaali jiray inay dadku Ilaahay rumeeyaan. Tasliye iyo beerqabooji, beerxidh bay u tahay nebiga loo beerxidhayo. Lacallaka, waxaa mudan tahay oo laga yaabaa, baakhicun, kii halaagaya inaad noqoto, nafsaka, naftaada, anlaa yakuunuu, inay ahaan waayaan, mu'miniina, kuwa Ilaahay rumaysa subxaana wa tacaala. Lacallaka, waxaa laga yaabaa, baakhicun ay muhlikun, kii halaaga inaad noqoto, nafsaka, naftaada, anlaa yakuunuu, liajli anlaa yakuunuu, inay ahaan waayaan daraaddeed, mu'miniina, kuwa Ilaahay rumaysan oo xaqa aad la timidna qaatay. Markaa nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu aada uga murugoon jiray rumayn la-aanta ay dadku xaqa rumayn laayihiin, iyada oo wax walba loo caddaynayo. Waxaanay taasi ku tusinaysaa uun raxmaddii Ilaahay nebiga ku suntay sala allahu caleyh wasalam ee uu la soo diray: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Qofkuna markuu raxiim yahay oo raxmadna lagu sifeeyo, Wuxuu jecel yahay dadkuba inay badbaadaan, sidaasaana nebigu ahaa sala allahu caleyh wasalam, dadkoo dhanba inay badbaadaan buu jeclaa. Habeen iyo dharaarba saasuu dacwadda u waday. Waxa uu rasuulku ku bixiyey wax kasta oo lagu bixiyo, si kastana waa ugu dulqaatay. Marka waa loo dejinayaa nebiga oo tasliyay u taho, waxaa leeyahay laa taxzan calayhim, waxba ha u murugoon, adiga waxaa ku saaran inaad dadka fariinta gaadhsiiso, u caddayso, laakiin naftaada ha ku halligin, naftaada ha u halaagin rumayn la-aanta ay ku rumayn waayaan. Lacallaka waxaa laga yaabaa baaqicun ay muhlikun inaa aada noqoto ku halaaga nafsaka naftaada anlaa yakuunuu inay ahaan waayeen mu'miniina kuwa Ilaahay rumaysan daraaddeed inaad naftaada ku halligtaaba laga yaabaa ama aada mudan tahay. In nasha haddaan doonna baa Alla yidhi nunazil waxaanu ku soo dejinaynaa calayhim korkooga min asamaa'i samada xaggeega aayatan aayad, aayad baanu ku soo dejinaynaa buu Allah yidhi subxaana wa tacaala haddaan doonno, aayaddaasi oo ku qasabta inay iimaan yeeshaan oy ku rumeeyaan, oo fadallat ay noqoto markaa acnaaquhum qoorahoogu ay noqdaan qoortoodu lahaa aayaddaasi khaadiciina kuwii markaa u khuduucsan oo qasab baanu iimaanka kaga dhigi lahayn weeye. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qofna iimaan qasaba kama rabo. Qofku iimaan ikhtiyaariya uu isagu doortay ayuu ku meel maraya. Ee hadduu Ilaahay doono qasab baa qofka iimaanka lagaga dhigi lahaa, meel uu baxsadaana may jirteen, taana laba rabo weeye. Markaa in nasha haddaan doonna baa Alla yidhi nunazil waanu ku soo dejin oo waan ku soo dejin lahayn calayhim korkooga min asamaa'i samada xaggeega aayatan aayad, aayad baanu samada kaga soo dejin lahayn. Aayaddaasi maxay markaa ku samayn lahayd? Waxay ku samayn lahayd inay ay markaa rumeeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala, taasaa hortooda iman lahayd. Oo waxaad garanaysaan reer Bani Israa'iil markay qaadan waayeen Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkii uu ku soo dejay, waa tii buur la dul keenay. Waid nataqna aljabala fowqahum kaannahu dulla wadannuu annahu waaqicun bihim. Markaasaa maxaa lagu yidhi? Khuduu maa aataynaakum biquwa, qaata iminkadaasaa lagu waxaanu idiin soo dejinnay. Marka Allah jala jalaaluhu addoomihiisa iimaan ikhtiyaariya oy doorteen buu ka rabaayo, mid qasab ah lagama rabo. Wuxuu Ilaahay yidhi laa ikraaha fi ddiin. Marka aayadda haddaanu ku soo dejinno fadallat waxay noqon lahayd acnaaquhum qoorahoogu lahaa aayaddaasi khaadiciina kuwii markaa u khuduucsan oo u hoggaansan bay noqon lahaayeen. Laakiin sidaasi ma aanaan doonin ayaa meesha ku jirta. Haddayba arrintu sidaa tahay, falaa taxzan calaa cadami iimaanihim billaah, waxba ha ka murugoon iimaan la-aanta ay Ilaahay rumayn waayeen. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wamaa ta'tiihim uma timaado kuwan gaalada min dikrin, dikri waa qur'aan, min alraxmaani Allaha raxmaanka xaggii ugama yimaado, dikrigaasoo muxdathin soo degistiisu ay cusub tahay, ilaa hadduu u yimaado kaanuu waxay ahaayeen canhu xaggiisa mucridiina kuwa ka jeesta, mucridiina kuwa ka jeesta. Wamaa yaatiihim uma yimaado kuwan gaalada ah min dikrin, dikri iyo qur'aan iyo waxyi ugama yimaado min alraxmaani Allaha raxmaanka xaggiisa, dikri xagga Ilaahay laga soo dejiyo uma yimaado, kaasoo muxdathin midka lasoo markaasi soo degistiisu cusub tahay oo mutajadidu nusuulah uma yimaado, oo marba marka ka dambaysa kusoo degaya, ilaa hadduu yimaado kaanuu waxay ahaayeen canhu xaggiisa mucridiina kuwa ka jeesta oo aan rumayn aayaadka Ilaahay uu soo dejinaya subxaanahu wa tacaala. Faqad kadabuu way beeniyeen, xaqii bay beeniyeen, Fasaya'tiihim, waa uu u iman doonaa, ambaau maa shay warkiibaa u iman, ambaau maa shay wararkiibaa u iman, kaanuu ahaayeen bihi maagaba yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesa. Warkay ku dheeldheelayeen waxaa u iman doona cidhibtii ka dhalatay xumayd ayaa u iman doonta wey, caaqibatu istihzaa'ihim biaayaati illaahi tabaaraka wa tacaala. Dheeldheelka ay ku dheeldheelayaan aayaadka Ilaahay cidhibteeda ka dhalatay ayaa u imanaysa weeye, iyo ciqaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga ratibay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu uhi: faqad kadabuu, xaqiiqa ahaan way beeniyeen, xaqii bay beeniyeen. Faqad kadabuu fasaya'tiihim, waa uu iman doonaa. Xaqii way beeniyeen, mar hadday xaqii beeniyeenna fasaya'tiihim, waxaa u iman doona ambaa'u maa shay wararkiibaa u iman doona, kaanuu ay ahaayeen bihi isaga shaygaasi yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesa ee ku dheeldheela. Marka Allah subxaanahu wa tacaala nabigiisa Moxamed calayhi asalaatu wassalaam ayaa uu u beer xidhayaa, waana tasliyo iyo beer qaboojin baa la yidhaahdaa, si aanu nebigu sala allahu caleyh wasalam ugu mashquulin oo aanu markaa ugu murugoon rumayn la-aantooda aanu uga murugoon. Allah subxaana wa tacaala markuu ka waramay xaaladooda iyo caadadooda mushrikiinta oo ah inay diinta Ilaahay, khaasatan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ee kusoo degaya aayaadkiisu marba marka ka dambeysa ay kusoo degayaan, inay ka jeesteen oo dhaqankooguna uu yahay inay ku dheeldheelaan aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, ayaa Ilaahay wuxuu u jiheeyey bal inay eegaan aayaadka waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka ku duugay oo weliba ay arkayaan. Qaala tacaala, rabbi wuxuu uhi: awalam yarow, miyaanay arag, ila al ardi, dhulka miyaanay arag kuwani, kam in badan oo badan oo ambatnaa aanu soo saarnay, fiihaa dhulka aanu ka soo saarnay dhexdii, min kulli zawjin, min kulli sinfin, nooc kasta dhammaantii, noocaasoo kariimin wanaagsan oo manfacadiisu badan tahay, kathiiru lmanfaca waalkhayr, khayrka iyo manfacadiisuba ay u badan tahay dadka. Miyaanay arag cajaa'ibta dhulka ku duugan iyo sida Ilaahay markuu roobka ugu shubo nooc kastooy dadku manaafacsadaan oo wanaagsan oo badan ay markaa Ilaahay uga soo saarayo? Miyaanay arag? Waa canaan lagu canaananaya dadkan xaqa Ilaahay diiday subxaana wa tacaala. Awalam yarow, ay awalam yanduruu, miyaanay fiirin oo ay eegaan, ila alardi, dhulka. Dhulka maxay u eegi waayin weeye? Awalam yarow, miyaanay arag, ila alardi, dhulka xaggiisa miyaanay arag, kam in badanoo badanoo ambatna aanu ka soo saarnay, macnaha kathiiran, in fara fara badan ayaanu ambatnaa soo saarnay, fiihaa dhulka dhexdiisa, min kulli zawjin, nooc kasta dhammaantii, nabaad kasta oo kariimin aada u badan oo wanaagsan. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: inna fii daalika, soo saaridda Ilaahay nooc kasta uu dhulkii ka soo saaro wanaagsan, la aayatan, aayad baa ku sugan, wax ku qaadasho iyo calaamad baa ugu sugan dadka oo ay ku gartaan Ilaahay kelinimadiisa iyo awooddiisa. Wamaa kaana, may ahaan, akharuhum badankoogu fii cilmi illaahi tabaaraka wa tacaala, dadka badankoogu ma ahaan mu'miniina kuwa Ilaahay si dhaba u rumaynaya subxaana wa tacaala. Iyadoo aayaadkaasi cadcad ay arkayaanoy mar walba ay taalacanayaan, haddana dadka badankoogu waa kuwa Ilaahay ka gaaloobay subxaana wa tacaala.
Ina fii daalika, soo saaridda Ilaahay uu dhulka ka soo saaray, min kulli zawjin kariim la aayatan, calaamad baa ku sugan iyo wax ku qaadasho. Wamaa kaana, ma ahaan, akharuhum badankoogu mu'miniina kuwa Ilaahay rumaynaya subxaanahu wa tacaala, oo badankoogu gaalnimada iyo kufrigay kusii soconayaan weey. Wa ina rabbaka, Rabbigaa Nebi Maxamed oo sala allahu caleyh wasalam, lahuwa isagu alcasiizu, ilaaha cidi aanay beegsan weeye, alghaalibu calaa amrihi, ilaaha haalibka arrinkiisa u haalibka a weeyi, alraxiimu, ilaaha naxariista badan weeye. Fahuwa gaalibun wa qaahirun calaa cibaadihi, wa maca dalika fahuwa raxiimu bikhalqihi, waa mid u naxariisanaya khalqigiisa. Sidaa daraaddeed ayaa had iyo habeenba la caasinayaa, cuquubadana Ilaahay kuma dedejinayo. Horta waa casiiz oo waa ka aargoosan karaa Ilaahay, oo awood buu u leeyahay oo awood la-aani ma hayso, laakiin waa raxiim. Ilaahay naxariistiisa ayaa mar walbana ka horeysa cadhadiisa. Naxariista Ilaahay ayaa mar walba ka ballaadhan oo ka horeysa cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala. Walidaalik waad garanaysaan qofku markuu Allah usoo noqdo, isagoo in badan ka fogaaday, in badan ka fogaaday, saacadduu soo noqdo, daqiiqadda uu soo noqdo, idhaahdo tubtu ilayka yaa rabbi, Ilaahay waa ka kor qaadaya wax alla wixii markaa ee uu ku hayay. Ilaahay waa ka kor qaadaya, addoon la jecel yahay buu noqonaya. Ilaahay waa ka yidhi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha yuxibu altawaabiin. Sidii markaa Suuratu Tawba, Suuratu Tawbaan ugu tegi doonaa. Allah subxaana wa tacaala dadka tawaabiinta ee towbadkeena Allah waa jecel yahay subxaana wa tacaala. Wallahu yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Dadka toobadkeena Ilaahay waa jecel yahay subxaana wa tacaala. Dadka isdaahiriya ee dunuubta iska daahiriyana Alla waa jecel yahay subxaana wa tacaala. Marka labada magac iyo aayaadkaasi hadda iminka labada aayadoodan akhrinay wayna daba socon doonaan, meelo badan bay kusoo noqnoqon doonaan Suuratu Shucara dhexdeeda. Ina fii dalika la aayatan wamaa kaana akharuhum mu'miniin wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu alraxiim. Qiso kale haddana la bilaabi, waxaa lagu gunaanaday ina fii dalika la aayatan wamaa kaana akharuhum mu'miniin wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu alraxiim. Si aad u dareento dadkan dulmiga la yimid ee shirkiga la yimid, Ilaahay awooduma waayin, laakiin uu naxariistay. Naxariista daraaddeed ayaanu cuquubada iyo cadaabka ugu dadejin, laakiin markii ay towbad keeni waayeen ee ay soo noqon waayeen ayaa wakhtigii Allah ugu talagalay iyo ajashii Ilaahay uu u muddeeyey ayuu ku qabtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, rabbi wuxuu uhi: waid naadaa rabuka Muusa an i'ti alqowma aldaalimiina qowma fircawna alaa yattaquun. Waa awalu qisatin fii hadihi suura, waa qisadii ugu horeysay ee suuraddan aynu markaa ku qaadanayno. Waid naadaa, wadkur, xus Nebi Maxamedo sala allahu caleyh wasalam, oo dadkaaga u sheeg, id waqti naadaa uu u dhawaaqay rabbuka Rabbigaa Muusa, Nebi Muuse wuu u dhawaaqay. Oo dhawaqu muxuu ahaa loogu dhawaaqay? Ani'ti biani'ti, waxaad u tagtaa alqowma, qoladii u tag, aldaalimiina ee daalimiinta ahaa, qoladii naftooda ku dulmiyey kufriga iyo macaasida, reer Bani Israa'iilna addoonsaday ee daalimiinta ahaa. Waa inagii bilowgii Suuratulqasas ku soo marnay: ina fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiyacan yastadcifu taa'ifata minhum yucadibu abnaa'ahum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum. Markaa dadkaa daalimiinta ah u teg baan ku nidhi buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Qowma fircawna u teg, qowma fircawna, Fircawn qowmkiisa u teg. Alaa yattaquun, miyaanay Ilaahay ka baqanayn? Alaa yattaquun, miyaanay Ilaahay ka baqanayn subxaana wa tacaala? Sideebaa dulmiga ay ula yimaadeen, xadgudubkana ay ugu xeel dheeraadeen? Alaa yattaquun, alaa yattaquuna ciqaab Allah, ciqaabka Ilaahay miyaanay ka cabsanayn subxaana wa tacaala?
Wadkur xusnay Maxamedow sala allahu caleyh wasalam id waqti naadaa uu dhawaaqay rabbuka Rabbigaa Muusa, Nebi Muuse uu u dhawaaqay. Maxaa loogu dhawaaqay Nebi Muuse calayhi salaam? Waxaa loogu dhawaaqay waa kan, waa lagu tafsiiriyey. Dhawaqu wuxuu ahaa, nidaagu wuxuu ahaa waa maxay? An i'ti alqowma aldaalimiin, waxaad u tagtaa Nebi Muusew qoladan daalimiinta u teg. Qowma Fircawna, qoladii daalimiinta baa laguu sii sheegaya waa maxay? Qowma Fircawna, Fircawn qowmkiisa u teg. Alaa yattaquun, miyaana Ilaahay ka baqanayn subxaana wa tacaala? Nebi Muuse muxuu yidhi markaa? Qaala wuxuu ihi rabbi, rabbigayo, waa Nebi Muuse, innii anigu akhaafu waxaan ka baqanayaa an yukadibuunii, inay ibeeniyaan baan ka baqanaya. Wayadiiqu sadrii, wayadiiqu oo uu diiqadoodo cidhiidhi uu noqdo sadrii laabtaydu, beeninta ay beeniyeen laabtaydu ay ka diiqadooto, oo walaa yantaliq aanu furmin, walaa yantaliq oo aanu furmin lisaanii carabkaygu, walaa yantaliqu oo furmi waayo lisaanii carabkaygu uu furmi waayo. Ee fa arsil waxaad dirtaa macayga weeyaane ilaa Haaruuna, Haaruun macayga dir si uu isaguna rasuul u noqdo. Wuxuu Nebi Muuse calayhi salaam ku cudur daartay saddex arrimood buu ku cudur daartay, arrin kalena way iman doontaa. Waa marka koobaad wuxuu yidhi waxaan ka baqanaya inay beeniyaan. In qaala wuxuu yihi rabbi, rabbigayow, innii anigu akhaafu waxaan ka cabsoonayaa an yukadibuunii, ay an yukadibuunii, inay ibeeniyaan baan ka cabsanayaa, risaaladan ay igu yidhahdaan been baad sheegaysaa. Marka ay been igu tilmaamaan maxaa dhacaya markaa? Wayadiiqu oo uu diiqadoodo oo uu cidhiidhi noqdo sadrii laabtaydu cidhiidhi ay noqoto, beenaynta ay beeninayaan aniga. Oo qofka marka hadalka lagu yidhaahdo hadalkaaga waxba kama jiro, wuu ka diiqadoodaa qofku, wuu ka damqadaa, kuma farxo. Hadallada qaar aad ku faraxday iyo waxaa jira qaar aad ka naxdo. Marka wax lagugu soo celiyo qalbigaagu waa ka diiqadooda, laabtaadu way ka cidhiidhiyo, cidhiidhi bay dareentaa. Haddii ay laabtii cidhiidhi ku tahayna si fiican u hadli kari maysid. Marka muxuu yidhi? Walaa yantaliqu, walaa yantaliqu ku sii daysmi maayo weeyi lisaanii carabkaygu hadli maayo. Waxaan ka baqanayaa inaan hadli kariba waayaba. Oo walaa yantaliqu uu furmi waayo lisaanii carabkaygu oo uu ku furmi waayo inaan fariinta sidii saxda ahayd aan u gute e fa arsil ilaa Haaruun, Haaruun u dir si uu aniga ii raaco oo uu risaalada iigu kaalmeeyo. Waxaad garanaysaa Suuratu Taaha bilowgeega qisada Nebi Muuse calayhi salaam. Rabbi buu baryayaa Nebi Muuse calayhi salaam, wuxuuna sheegi doonaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu laabta u waasiciyo, carabkiisana guntinta uu ka furo. Oo waxa uu Ilaahay yidhi rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Cuqdo iyo guntinna carabkayga ka fur. Waxay yidhahdeen mufasiriintu markuu yaraa ayaa uu markaa dab ku gubtay, halkaasay uga timid markaasi in carabkiisu uu dhaawacmo oo wax yar uu yeesho. Laakiin markii dambe Ilaahay ducadiina waa ka aqbalay subxaana wa tacaala, waanu ka fur, nacam, waanu ka furay. Sidaa daraaddeed muxuu yidhi? Rabbi ishrax lii sadrii, Ilaahuw laabtayda ii waasici, wayasir lii amrii, amarkaygana Ilaahuw ii fudaydi, wayasir lii amrii waxlul cuqdatan, guntinna Ilaahuw iga fur, oo halkee ka fur? Min lisaani, carabkayga. Oo maxaa markaa uu rabaa? Yafqahuu qowlii, hadalkaygay markaa fahmayaane. Halkanna muxuu leeyahay? Qaala rabbi innii akhaafu an yukadibuun, rabbow waxaan ka cabsoonayaa inay beeniyaan, wayadiiqu sadrii, laabtaydu ay diiqadooto, walaa yantaliqu uu furmi waayo Lisaani, carabkaygu oo risaalada gudashadeeda uu ka gaabiyo. Ee fa arsil, waxaad u dirtaa ilaa Haaruun si uu ii noqdo, macnaha si uu igu noqdo muciinan, mid iigu kaalmeeya, wa wasiiran, sidii aynu ku soo marnay suurat lfurqaanba, walaqad aataynaa Muusa alkitaaba wajacalnaa macahu akhaahu Haaruuna wasiiran. Waxa uu yidhi walahum, waa cudurdaar kale, cudurdaar kale weeye. Walahum waxaa u sugnaaday calaya korkayga dembun, dembi. Horey baa nimanka dembi uga galay. Fa akhaafu, waxaan ka cabsoonayaa marka, an yaqtuluunii, an yaqtuluunii weeyi, inay idilaan baan ka cabsoonaya. Dembiga goormuu ka galay? Waa kii Suurat lqasas ninka dilay. Nacam, kaas ayaa uu markaa cudurdaar kale ka dhigtay. Walahum lihaaulaa'i alqowm waxaa ugu sugnaaday calaya korkayga dembun, dembi. Fa akhaafu, waxaan ka cabsanayaa marka, an yaqtuluun, intaana fariintaba isla gaadhin inay dilaan baan ka cabsoonayaa. Markaasaa Ilaahay u jawaabay subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxu uhi kalaa, ka aalay, ka hadh, arrinkaa ma jiro. Fadhabaa, taga, adigiyo nebi adiyo markaasi Haaruun taga, biaayaatinaa la tegaya, mucjizaadka iyo aayaadkaanu idin siinay la taga. Innaa anagu macakum, la jirankiina, mustamicuuna, kuwii idin maqlaya ayaa nahay. Annagaa idin dhegaysanayna, annagaa idinla soconna. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse iyo walaalkii uu markaa u xoojiyey, ugana saaray cabsidii qalbigiisa ku jirtay. Ine wuxuu lahaa way beeninayaan, way iga cabsoonayaan. Arrimihii kale uu sheegayna waad aragteen. Ilaahay wuxuu uhi kalaa fadhaba, taga, innaa macakum mustamicuun, innaa anagu macakum la jirankiinaan nahay. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu iyaga oo laba keliya ah ayaa khitaabu ljamc, sidii iyagoo dad badana ayuu Ilaahay kula hadlay subxaanahu wa tacaala. Waa sharfin uu Ilaahay sharfayo iyo sarraysiin Ilaahay maqaamkooga uu sarraysiinayo. Innaa anagu macakum la jirankiina, waa Muusiya Haarunow, mustamicuuna, kuwii maqlaya ayaa nahay. Faatiyaa, taga, Fircawna, Fircawn u tago, faquulaa, waxaad ku tidhaahdaan, innaa anagu rasuulu rabbialcaalamiina, uunka oo dhan rabbigii rasuulkiisii baa nahay. Sidaa ku dhaha. Xujadii baa loo laqimayaa, wixii ay ku doodi lahaayeen iyo munaadaradii ay la geli lahaayeen Fircawn buu Ilaahay u laqimaya subxaana wa tacaala. Sidaa ku dhaha, cabsi ma jirto. Laa takhaafa inanii macakumaa asmacu wa araa, waanan idin maqlayaa, waanan idin arkayaa. Sida Suuratu Taha aynu ku tegayno, Suuratu Taha baan ugu tegi doonaa biidn illahi tacaala. Fa'tiyaa, taga, Fircawna, Fircawn u tago, faquulaa, waxaad ku tidhaahdaan, innaa anagu rasuulu rabbi alcaalamiina, uunka oo dhan rabbigii rasuulkiisii baa nahay uu Ilaahay soo diray. Oo maxaa laydinla soo diray? An arsil, dir, macanaa la jirankayaga, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil inaad sii dayso. Marka koobaad inaad horta Ilaahay caabuddo subxaana wa tacaala, reer Bani Israa'iilna aad sii dayso, addoonsigan aad ku hayso aad ka sii dayso. Sidaas ayaa aad ku odhanaysaa. Qaala alam nurabbika fiina waliidan walabithta fiina min cumurika siniin wafacalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin. Intaasina waa hadalkii Fircoon wey. Sidaad aragtaan, Nebi Muuse iyo Haaruun way socdeen, Fircawn baa loo tegey, dacwaddii baa la gaadhsiiyey, fariintiina waa loo sheegay. Kadib ayaa Fircawn hadalkan yidhi. Laakiin iminka u fiirso, haddii saa un aad ku akhrido waxaad moodaysaa inay labadan hadalba isku xigeen. Fa'tiyaa Fircawna, Fircawn u tagoo, faquulaa, waxaad tidhaahdaan, innaa anagu rasuulu rabbialcaalamiina baa nahay, an arsil macanaa bani Israa'iila. Qaala Fircawn, inuu Fircawn markaa yidhi markiiba laa. Hadalka waxaa ka go-an tegitaankii uu tegey, maadaama oo aynu ku soo marnay suwar kale, aynu ku soo marnay isagoo tegey. Qaala wuxuu ihi Fircawn markaa, alam nurabbika, hadalkii markuu dhegaystay Nebi Muuse calayhi salaam buu yidhi, alam nurabbika fiina waliidan. Hadalkana wuxuu uga soo baxay jees jees iyo xaqiraad uu xaqiraya Nebi Muuse leeyahay, Ma kii shalay toole aanu korina maanta odhanaya fariin baan wadaa iyo rasuul baan ahay? Saasuu hadalka u dhigaya. Qaala wuxuu yidhi: alam nurabbika, miyaanaan ku barbaarin, fiinaa dhexdayada, waliidan, adigoo ilmo yara, oo walabista aanad ku sugnaan, fiinaa dhexdayada, min cumurika, cumrigaaga xaalo uu ka mid yahay, siniina, sanado miyaanad nagu dhex noolaan? Xaggeed risaalada kala timid? Ilmihii yarahay shalay maanad ahayn. Waa sida dadka qaarkood marka xaqa loo sheega ay ku yidhaahdaan: waar adeer, shalaad baratay waa la shubi jiray bay ku odhanayaan. Adoon adduunyada joogin baanu diinta naqaanay, maantaa diinna baraysaa buu ku odhanaya nin weyn oo wax loo sheegayo. Marka qofku markuu ahlu baatil yahay oo xaqa uu uga yimaado cid isaga ka yar, badanaa ma qaato qofku, kibir baa galay iyo santaag. Nimankii Qureysheedba rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ku lahaayeen: yatiimu Abi Aalib ayaa annaga wax noo sheegaya? Ma agoonkii yar ayaa Abu Aalib baa wax noo sheegi kara annaga? Waa kuu yidhi: lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Maxaa inta lagu soo dejinayo ninkan agoonka ahaa? Maxaa laba nin oo sharaf badan oo qiimo badan oo labadan magaalo ee qiimaha badan ku nool ku kala nool maxaa loogu soo dejin waayey? Waa kii Ilaahay ku yidhi: ahum yaqsimuuna raxmata rabbika, ma iyagaa raxmadda Rabbigaa qaybinaya? Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya, annagaa u qaybinay noloshoodii adduunyada. Iyadoo noloshii adduunyaba Ilaahay qaybiyey, risaalana maa lagu dayn? Maya, risaaladan Ilaahay baa qaybinaya. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Marka Fircawn hadalkiisani hadal wax ka soo qaada maaha, waa hadal uu Nebi Muuse uu rabo inuu markaa ku xaqiro. Nebi Muusena waxa weeyaan dhegba u dhigi maayo, waad arki doontaan. Qaala wuxuu ihi: alam nurabbika, miyaanan ku barbaarin oonan ku soo korin, fiinaa dhexdayada, weliidan, adoo ilmo yara, walabithta, oo aanad ku sugnaan, fiinaa dhexdayada, min cumurika, cumrigaaga xaala ay ka mid tahay, siniina, sanado miyaanad joogin. Wa facalta, oo weliba aada samaysay, ficlataka, wa facalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin, weliba facladaadii iyo wixii aad samaysay aad garanayso, wa anta adiga oo min alkaafiriina, kuwa nicmada dafira. Kaafiriintani maaha kii mu'miniinta ka soo horjeeday. Alkaafiriina waxaa loo jeedaa lianna Fircoon ma kaana yacrifu kufran, kufri iyo gaalnimo wuxuu yahay ma kala garanayn. Waxaa loo jeedaa un wa anta min alkaafiriina, ay min aljaaxidiina linicam, adigoo ah kuwa dafirsan nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ma arkaysaan? Wa facalta faclataka, faclataka waa facladaadii aada samaysay, waa ninkii uu dilay buu markaa uu hoos ugu dhigayaa. Wa facalta faclataka alatii facalta aada samaysay, wa anta adigu, walxal anta adigu min alkaafiriina aad tahay kuwa dafiray nicmooyinkii iyo galladii loo markaa loo la siiyey ee lagu galladaystay. Qaala wuxuu uhi Nebi Muuse isagoo ka jawaabaya arrimahaas oo dhan: facaltuuha, waan sameeyey buuhi. Tii hore kamuu xagga dambuu u dhigay, tan dambe ayuu sheegay. Markaa mana dafirin Nebi Muuse, mu odhan maanaa wax sameeyey. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu ihi: facaltuhaa, arrintaad igu sheegaysa waan sameeyo, waa run. Idan markaas wa ana anigu min addaaliina, kuwa aan waxba garanayn baan ahaa buuri. Addaaliin ay aljaahiliina, kuwa aan waxba ka garanayn arrimaha ayaan ahaa. Ama wa ana min addaaliina, min almukhti'iina, kuwa gafay baan ahaa, oo mid gafay baan ahaa, mana dafirayo. Fa farartu, waan baxsaday, minkum, xaggiinaan ka rooray oon ka baxsaday, lamaa markii khiftukum aan idinka cabsooday. Fawahaba lii rabbii, Rabbigay baa ii hibeeyoo isiiyey, xukman, xukun, waa nebinimo. Wajacalanii, wuxuuna iga dhigay, min almursaliina, kuwa la diray ee rasuullada ah Ilaahay doortay subxaana wa tacaala ayaa Ilaahay iga dhigay. Kadib baa wuxuu u soo noqday mana sheegashadii uu ku mana sheegtay inuu koriyey isagoo yar. Wuxuu yidhi: wa tilka, taasi, nicmatun, nicmo weeyi, tamunuhaa, aada iigu mano sheeganaysa, calaya, korkayga. Waxay ku timid waxa weeye markaa an cabadta, inaad addoonsatay, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Waxaad nicmo ku sheegayso sababteeduba waxay ahayd addoonsigii aada reer Bani Israa'iil addoonsanaysay ba ahaydba. Marka ma taasaad nicmo ku sheegaysaa? Waxaan kuugu imid maxay ahayd?
Waxaan kuugu imid waxay ahayd addoonsigii aad kula kacday iyo dilkii caruurta reer Bani Israiil aad dilaysay sababteed ayaan meeshaba ku imid oo lai keenay. Marka ma taasaad nicmo ka dhigaysa? Waa la dhahdaa taa, macnahaasi waa jiraa. Sidoo kale wa tilka taasi nicmatun, nicmo weeyi, tamunuhaa aad igu galladaysatay calaya korkayga. Ayib, iyada oo weliba iyada oo taasi waa nicmo aad igu galladaysatay aniga, laakiin maxaa dhinac socday? An cabadta banii Israa'iila, inaad addoonsatay reer Bani Israa'iil oo dadkaygiiyo tolkaygiiya. Marka maxay noqonaysaa? Marka dhinacna anaad markaas i korisay oo nicmo aad markaa ixsaan ii samaysay, tolkayna waad addoonsanaysay, waad kadeedaysay. Ma nicmaa lagu tiri karaa marka? Wa tilka nicmatu tamunuhaa calaya an cabadta banii Israa'iil. Markuu su-aalihii uga jawaabay iyo wixii uu markaa ugu tar sheegtay, ayaa Fircoon wuxuu u dhaadhacay inuu markaa su-aalo weydiiyo. Inay Rabbi buu ugu yeedhay, soo maa? Soo muu odhan rasuulu rabbilcaalamiin baana, sooma odhan? Fircoon hadda wuxuu gudagalay maxay? Intii markii looga jawaabay doodii buu hoos ugu dhaadhacay. Marka qaala wuxuu yidhi Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi: wamaa rabbulcaalamiin? Rabbulcaalamiinka aad sheegaysa waa maxay? Bal iga waran xaqiiqadiisu wuxuu yahay, ii sheeg. Waayo isagaa shaydaanku madaxa kaga ciyaaruu ku yidhi adigaaba markaa ah, adaaba ilaaha, saasuu ku yidhi. Oo ninkan waxba isku haystay maxay? Inuu ilaah yahay. Qaala ana rabbukum alaclaa, faxashara fanaada faqaala ana rabbukum alaclaa, anaa rabbigiinii sarreeyey buu yidhi. Waa inagii Suurat Alqasasna ku soo qaadanay. Muxuu yidhi? Maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaah aan aniga ahaynba idinma ogi. Fircawn markii haddaba Nebi Muuse uu ku yidhi rabbulcaalamiin baa isoo diray, ayuu yaabay. Muxuu yidhi? Wamaa rabbulcaalamiin? Rabbulcaalamiinkaad sheegaysa waa maxay? Bal ii sheeg. Jawaabtii Nebi Muuse eeg. Qaala wuxuu yidhi: rabu samaawaati, huwa isagu rabu samaawaati, samaawaadka oo dhan rabbigood weeyi, walardi rabbigii weeyi, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysoo dhan, in kuntum haddaad tihiin muuqiniina, kuwa wax yaqiinsanaya haddaad tihiin, haddaad quluub wax yaqiinsanaysa leedihiin, Rabbi rabbulcaalamiinku samaawaadka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysaba Allaha abuuray weeyaan. Qaala Fircawn wuxuu yidhi liman xawlahu, ciddii madaxyaweyntiisa ahayd ee wasiiradiisa ahayd iyo kuwii u nacamleynaya hareertiisa fadhiyey, wuxuu ku yidhi: alaa tastamicuuna? War ninka maydaan dhegaysanay? Ninkan wuxuu ku hadlayo maydaan maqlayn buu yidhi, oo idaan jawaabtiisa aydaan ka yaabayn? Anuu su-aal baan weydiiyo, xaqiiqada rabbigii inuu inoo sheego, xaqiiqada rabbulcaalamiin inuu inoo sheegaa rabay, isaguna wuxuu ka warramayaa samawaat iyo dhul iyo waxbuu ka warramayaa buu leeyahy. Nebi Muuse rabbulcaalamiin inay sifaadkiisuu sheegayaay. Waxay tiraa Soomaalidu meel ay ka keeneen de garan mayne, waxay idhaahdaan Ilaahay wuxuu yidhi aragtideeda haddaad rabto maxaad eegaysaa? Asmadayda eeg, abuurkayga eeg. Ya saasay idhaahdaan, haddaad aragtideeda rabto abuurkayga un eeg, markaasaad arki doontaa. Marka waa hadal ay yidhaahdaan, marka meel ay ka keeneen kolley waxaan filayaa uun inay tafsiirkii ay dhegeysanayeen cilmi dhagood waxay iskaga badnaayeen dadka culummada dhegeystay iskaga badnaayeen ramadaanada iyo marka meelaha majaalista la isugu yimaado ee culummada ay marka wacdinayaan, marka dambena lagu dhufto. Marka hawshii ayaa de cilmigaasaa ku duxay, ku duxay, ku duxay. Marka waxyaabo badan baa jira, sida Ilaahay waa qalbi jir oo kale. Ilaahay waa meel maahmaahayn, Ilaahay waa qalbi jire. Waa in Allaha caliimun bidaati suduur, in Allaha caliimun bidaati suduur markay leeyihiin Ilaahay waa qalbi jire, markay leeyihiin kawar Ilaahay baa kaa sarreeya, markay leeyihiin Ilaahay baa kaa sarreeya. Allahu akbar. Marka Nebi Muuse wuxuu yidhi oo uu Fircoon ku yidhi: wamaa rabbulcaalamiina? Rabbulcaalamiin kuwa aya ii sheeg bal, rabbulcaalamiin iiga waran. Nebi Muusena wuxuu ka warramayaa sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, waana sida Ilaahay addoomihiisa isku baro. Wuxuu Ilaahay yidhi markuu ka warramo: hada khalqu Allah, dalikum allahu rabbukum. Waxbuu Ilaahay ka warramaya subxana wa tacala, markaasuu odhanaya: dalikum allahu rabbukum. Kaasi arrimahaa samey waayo Allahu Ilahay wa rabbukum, rabbigii weeyaan.
Fircawnatii buu la yaaban yahay. Qaala wuxuu ku yihi liman xawlahu, ciddii hareertiisa fadhiday ee ashraafta ahayd ee madaxweynta ahaa, alaa tastamicuuna jawaabahu, midaan jawaabtiisa dhegaysanayn ninkan oo arrinkiisa idan la yaabanayn? Qaala wuxuu yihi Nebi Muuse isagoon sii dhegaysanba hadalkaa, rabbukum, rabbigaad weydiisay, huwa isagu rabbukum Rabbigiin weeye, idinka Rabbigiin weeye, wa rabbu aabaa'ikum alawaliina, aabbayaashiinii horena Rabbigood weeye. Fircawn qaala wuxuu yidhi intuu arrinkii ka cadhooday, ina rasuulakum, rasuulkiinani, alladii rasuulkan ursila ilaykum laydiin soo diray, lamajnuun, waa mid waalan buu yidhi. Waa ninka bal wuxuu ku jawaabaya eeg, waa nin waalan buu yidhi. Marka hadalkan uu leeyahay ina rasuulakum iyo alladii ursila ilaykum, kullu hada waxay uga soo baxday calaa sabiili istihzaa, dheeldheel bay ka tahay. Rasuulkan laydiin rasuulnimadiisa ma qirsanaba, markaa dheeldheel bay ka tahay. Waa sida nin markaad ku tiraahdo wallahi nin fariidaa tay, markaad aragto inuu wax kharibay maxaad leedahay? Wallaahi fariid baa taad leedahay, nin fariid alla maxaa kaa fariidsan. Haddaba fariid maaha ninkani, adiga agtaada muxuu ka yahay? Nin wax kharibay, laakiin maxaad leedahay? Alla maxaa kaa fariidsan. Markaa kaa fariidsan aad leedahay dheeldheel bay kaa tahay, run iyo xaqiiqo kama hadlaysa. Isaguna muxuu ku yidhi? Qaala ina rasuulakum buu yidhi, allah rasuulkan laydiin soo diray, alladii ursila ilaykum lamajnuun, waala yahayba. Waa tamaama sidii ay mushrikiintu nebiga ku yidhahdeen sal alla alay slam, wa qaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru inaka lamajnuun bay yidhahdeen. Kan dikriga lagu soo dejo, qur-aankiiba dikri ay ku magacaabeen, waana dikri qur-aanku, laakiin ma xaqiiqay ka tahay? Ma dikri bay ugu jeedaan? Maya, waa dheeldheel bay sidaa u leeyihiin. Qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Caydiisaasi dhag uma dhigin Nebi Muuse. Qaala wuxuu yidhi uun isagoo sii wada rabbi oo usii sheegaya, rabbulmashriqi weeyi, huwa ilaahay rabbulmashriqi, mashriqa cadeedka soo baxa rabbigii weeyi, waalmaqribi cadeedka dhaca rabbigii weeyi, wamaa baynahuma inta udhaxaysa, in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna kuwa wax kasaya. Waay halkaa markay arrintu marayso ayaa ninkii hadda waa soo noqday. Markuu arkay Nebi Muuse calayhi salaam inuu rabbigii sifaadkiisa ka waramayo oo cadamada ilaahay iyo weynida ilaahay uu uga sheekaynayo, qofkuna haddii ilaahay weynidiisa looga sheekeeyo wuu ku ta'auraya, wuu fikirayaa. Marka ayaa uu yidhi Fircawn isaga oo kibir iyo santaag hadalkani uga soo baxay, qaala wuxuu yidhi lain ittakhadta ilaahan hayrii, ilaah aan aniga ahayn haddaad samaysato, laajcalannaka min almasjuuniina. Waana luqada iyo hadalka dadka markaa qooqaaqi ay ku hadlaan markuu xaqu ku caddaado, waxay miciinsadaan oo keliya waan ku jeel baan ku geyn wey, bas wax kale ma jiro, wallaahi waan ku xuni weyaan. Qaala wuxuu yidhi lain ittakhadta, haddaad samaysato ilaahan ilaah hayri aniga hayrkay ah, Muusow, la ajcalannaka waxaan kaa dhigi oon kaa dhigi min almasjuuniina kuwa la xidhay, jeelkaan kugu turi buu ku yidhi. Saajcaluk fii khayaahibi sijni, jeelkaan gunta kuu dhigayaa buu yidhi. Waaya Nebi Muuse wuxuu yidhi dhegayso. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi awalow ji'tuka bishayin mubiin, oo maad iska kay xidhi xataa haddaan kuula imaado shay cad. Awalow ji'tuka ay atasjununii, miyaada xidhi? Walow ji'tuka haddaan kuula imaado bishayin shay mubiinin cad, haddaan aayad cad oo inaan rasuul ilaahay ahay ku tusinaysa in haddaan kuula imaado miyaad iska kay xidhi? Qaala markaasaa wuxuu yidhi fa'ti bihi in kunta min asaadiqiin, haddaad run sheegaysa keen bal waaye. Marka uu soo degay markasta, bal haddaad run sheegaysa keen buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi fa'ti keen bihi, shaygaa aad sheegaysa keen buu yidhi, in kunta haddaad ka mid tahay min asaadiqiina kuwa runta ku sheegay waxay leeyihiin. Dee khalaas, aayaddii diyaarka ahayd soo garanaysaan lagu soo tababaray Nebi Muuse, usha waa lagu soo tababaray horay. Suuratu Taaha baan ugu tegaynaa iyadoo ilaahay uu ku yidhi wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, qaala hiya casaaya atawakau calayha waahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aaribu ukhra. Istinaas intaasoo dhan ba u leeyahay, waxaa ku filayd oo kale inuu idhaahdo hiya casaaya bas, xataa hiya lafteeda uu damiirka uu kusii caddaynayabaa waxay sii tilmaamaysaa istinaas. Qaala casaaya unbu odhan lahaa, Hiya casaaya markuu leeyahay atawakau calayha, kullu hada fii cilmi albalaaga waxay tilmaamaysaa inuu markaa kusii xeel dheeraanayo jawaabta, maadaama cidda la hadlaysu yahay Rabbi subxaana wa tacaala. Dee waa kii lagu yihi alqi casaak, tuur, wa alqi maa fii yamiinika, yani ushii waa uu kusoo tababartay. Markii Fircawn uu ku yidhi keen waxaad aayad haddaad haysa keen, waa kan. Fa alqaa casaahu, ushiisii buu saa u tuuray. Faidaa hiya, waaba iyadoo thucbaanun, isla markiiba waxabay noqotay mas mubiinun oo cad bay noqotay. Mas macnaha maaha sixir, indha sarcaad maaha, iyadaaba isku bedeshay mar keliya, bilamxi lbasar ayay mas ku noqotay. Kuwa saaxiriintii markay tuurayaan ushooda, iyagu dee isma sixraane, adiga indha sarcaad ayay kuu dhigeenoo mas baad moodaysaa. Laakiin usha Nebi Muuse calayhi salaam xaqiiqatan bay isku bedelaysa mas xaqiiqo. Waa kii xataa Nebi Muuse laftiisu markii ugu horreysay markii ay noqotay mas waa kii ka cararay. Dee Fircawn oo ushii lagu hortuuray ka waran xaalkiisa. Faalqaa casaahu faidaa hiya thucbaanu mubiin wanazaca yadahu, gacantiisiina waa soo saaray. Faidaa hiya, waaba iyada oo baydaau, aada u cadaan badan, baydaau cad linaadiriin, dadka arkaya u cad oo walacwalacda haysa. Markii labadii aayadood uu tusay suuratu Naasicaat, soo garanaysaan, waxaan ku soo qaadanay fa araahu alaayata alkubraa, aayaddii weyneyd buu tusay. Labadan aayadood markuu saa u tusay ayaa Fircawn qaala wuxuu ku yidhi lilmala'i, madaxyaweyntii xowlahu hareertiisa ahayd, wuxuu ku yidhi ina haada la saaxirun caliim, ninkani waa nin sixiroolo oo weliba caliim oo cilmi badan buu yidhi. Arrintiiba wuu bedelay markaa, arrintiiba waa xawilayba, sixir buu bedelay. Soo ma lahayn fa'ti bi in kunta min asaadiqiin? Aayaddii waa la yimid, ul mas isku bedelaysa iyo gacantan walacwalacda haysa. Halkuu ku odhan lahaa aamantu billaahi rabbi alcaalamiin, ayuunbuu yidhi ina haada la saaxirun caliim, alla ninkani waa nin saaxiro oo weliba caliima, sixirka caliim ku ah, balse wuxuu badbedelaye. Yuriidu wuxuu rabaa markaa uu bexer iminkuu beer la xawsanayaa nimankii uu u talinayey oo maalinna aanu uga sheekayn waddanka iyo dhulka uu markaa uu haysto, ugamuu sheekayn maalinna. Iminka muxuu leeyahay? Yuriidu wuxuu rabaa an yukhrijakum, inuu idinka saaro, min ardikum, dhulkiinna inuu idinka saaro, bisixrihi, sixirkiisa sababtiina uu idinka saaree. Famaada ta'muruun, maxaad ii faraysaan? Ine hadduu ku yidhaahda ninkani boqortooyadaydu ku socda, way fahmi lahaayeen moogtay, maxaa naga galay bay odhan lahayen boqortooyadaada annaga. Laakiin muxuu leeyahay? Dhulkaa laynaga saaraya. Markaa dadkana waad aragteen, marka la yidhahdo dhulkaa laynaga saaraya, way nina nin kale hawshiisa u kici maayo moogtahay. Xataa markaad u fiirsataan dadkan tartamaya iyo marka maxay idhaahdaan, waxaan samaynaynaa waddankaasaan, nina odhan maayo anaa guryaan dhisanaya, markaa halaygu rido codka, nina odhan maayo. Nacam, lacag inaan lacag yeeshaan rabaa, inaan guryo dhistaan rabaa, inaan dadkayga iyo ciddayda aniga iisoo dhowdhow meel mid walba meel aan ka soo jeediyaan rabaa ee ay doorta cid baan doonan. Laakiin muxuu odhanayaa? Cadaaladda, waddankaan dhisaya, waxa weeyaan dekado laamay, waxaana dadku isaga baahan yihin sooma. Marka Fircoon wuxuu ku leeyahay yuriidu wuxuu rabaa an yukhrijakum min ardikum, inuu dhulka idinka saaruu rabaa, bisixri idinkaga saaro dhulkiina buu leey, dhulkiina. Ee famaada ta'muruun? Hadda waxaa laga yaabaa dhulkaba isagoon baa ku intifaacsada, dhulka iyo khayraadkiisii waxa ka soo baxoo dhan isaga iyo intii u dhowdhoweyd uunbaa ku intifaacsada, dadka waxba ugama 15. Famaada ta'muruun, maxaad ifaraysaan buu ku yidhi. Qaaluu waxay idhaahdeen arjih, arrinkiisa horta bal ha ku degdegina, dib u dhig, iyo wa akhaahu, isaga iyo walaalkiiba arrintooda dib u dhig. Wabcad, waxaad dirtaa, filmadaa'ini, magaalooyinka iyo qaryooyinka kale waxaad dirtaa dad u dir, xaashiriina, kuu soo xashriya nin kastoo sixirka yaqaana. Ya'tuuka, markaa way kuu keenayaan, bikulli saxaarin caliim, mid kasta oo sixiryahana oo sixiroolo googo'aya, caliimin oo cilmi badan ayay kuu keenayaan. Soo ninkani saaxir maaha, annagaaba naqaana xaalkooga. U kaadi, ha ku degdegin, waxalla waxaa sixiroolo ah Inoogu yeedh. Sixiroole la yidhi ka waran, lagu yidhi madaxweynihii baa kuu yeedhayoo jaa-isana ku siinaya, kaalay. Wada waa inuu meeshii markiiba iskeeno. Wuxuu yidhi, waxay ku yidhahdeen yaatuuka bikulli saxaarin caliim. Fajumica asaxaratu, sixiroolayaashii waa la keenay. Fajumica, waa la jamciyey, asaxaratu, sixiroolayaashii, limiiqaati yowmin, maalin miiqaadkii iyo balkii maalinkoo macluumin la yaqaano. Maalin baa la qabsaday, wakhtii ay dadkubay isku yimaadaan, waa wakhtigii duxadii oo weliba maalintii ciiddooda ahayd ayaa laysku yimid. Waqiila waxaa lagu yihi linaasi, dadkii baa la tashkiilinaya, la rabaa marka inay isku soo baxaane. Waqiila waxaa lagu yihi linaasi, dadkii, hal antum idinkuma tihiin mujtamicuuna, hal antum idinkuma tihiin mujtamicuuna, kuwii isku kaalayaya, kuwii isku imanaya ma tihiin oo meesha waxbaa ka dhacayee, nin saaxira ina soo galay, waxalla wixii sixiroola ahana waynu u soo urinay, ma imanaysaan? Kaalayoo soo xaadira. Dee waxaa ka dhaca habeen dambaynu qaadanaynaa meesha insha Allahu tacaala. Ilaahayna fahansiiyo. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, salaamun cala almursaliin, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.